Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 11-kii bishii labaad 2024, maalin Axada, waxaa ka mid ah, daawadeel, Xarakada Xamaas ayaa ka digaysa xasuuqa Israa'iil ee magaalada Rafa. Sacuudiga iyo Qatar ayaa iyaguna sidoo kale waxay ka digayaan xadgudubyada Israa'iil ay ka wada marinka Gaza. Iiraan oo taageertay weerarada Xamaas. Israa'iil oo iyadu weli sii wada weeraradeedii marinka Rafa. Jabhadda Xuutiyiinta ayaa sheegtay inay Maraykanka iyo Ingiriisku saddex weerar ku qaadeen gobolka Xudeyda. Daawadayaal, aynu ku bilown ee Xarakada Xamaas ayaa ka digaysa xasuuqa ay gumaysiguba yidhahdeen ku hayaan magaalada Rafa. Magaaladan oo ay ku nool yihiin in ka badan 1.4 milyan oo qof, waa 1,400,000 oo qof, dad ka badan ayaa oo shacab Falastiiniyiin ayaa ku nool bay yidhahdeen. Dhanka kale waxay sheegeen mowqifka Maraykanka ee ku aadan inuu diidan yahay in la weeraro magaalada Rafa kama dhigayso ama kagama dhuuman karo mas-uuliyaddiisii guud ee uu ku lahaa wixii ka dhacay marinka Gaza. Sidoo kale waxay sheegeen go'doominta sii socota ee ciidanka gumaysigu ay ku qabsadeen Nasir Medical waxay calaamad u tahay dembiyada dagaal ee ka dhanka ah waaxaha caafimaadka, oo ujeedkoodu yahay dhammaan dembiye dagaal oo daldal ku sameeyo ama dowlad dal ku samayso way sameeyeen. Waxa harsanaya qura waaxihii caafimaadka, waaxihii caafimaadkana waa kuwa hortaagan ee go'doomiyeyba. Waxaanu faraynaa, bay yidhahdeen, ciidamada sahnuuniyadda inay ilaaliyaan xarumaha caafimaad oo ay damaanad qaaday sharciyada caalamiga ahi inaan xarumaha caafimaad la taaban karin marka dagaal lagu jiro weye. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay inay sii kordheen tirada guud ee dhimashada oo maraysa, bay yidhahdeen, 28,064 qof maraysa. Dhinaca kale dhaawacuna wuu sii kordho, 67,611 qof buu isna marayaa. Wasaaraddu waxay intaas sii raacisay warbixintii 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa waxay sheegtay in 117 dhimasho ah ay wasaaraddu diiwaan gelisay, halka ay diiwaan gelisay 152 qof oo dhaawaca ay diiwaan gelisay. Waa 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale arrimaha Gaza waxaa ka hadlay hay'adda ama dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn oo Aljazeera waraysi siiyeyba. Waxay sheegeen in ka badan 1 milyan oo qofi inay magaalada Rafa ku nool yihiin oo ay xaaladoodu, xaaladda ay waajahayaan tahay mid aad u adag, xanuunana ay u nugul yihiin dadkaas halka milyan ka badani. Waxayna ku nool yihiin, bay dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, teendhooyin ku meel gaadh ah ayay dadkaasi ku nool yihiin. Waxayna intaas sii raaciyeen meel Qase ka mid ah oo nabadii mana jirta yidhaahdeen. Waxaana ay ugu dambeyntii sheegeen inay jirto barakicin xoog leh oo soo noqnoqonaysa dhanka magaalada Rafa, waana dad ku nool, bay dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn yidhahdeen, bilaa ikhtiyaar. Allah u sahlaynu leenahay dadka shacabka ee walaalaha ee Falastiin ee gardarrada iyo duulaanka xaqdarrada lagu soo qaaday. Dhinaciisa isna waxaa ka hadlay afhayeenka Laanqeyrta Cas ee Qase ayaa sheegay inay ku nool yihiin magaalada Rafa in ka badan 1,500,000 oo qof. Daawadayaal, weli waxaa soconaya dagaalada ay Israa'iil ee gardarrada ah ee Israa'iil ka wada marinka Gaza. Wuxuu marayaa maalintii 128aad oo joogto ah oo ay Israa'iil wado weeraradeeda iyo duqeymaha ay ku hayso marinka Gaza. Haddaba waxaynu la socnaa kale in dhowaan la ansixiyey in la sii wado howlgallada militari ee magaalada Rafa oo ay ku andacoonayaan Yahuuddu in ay joogaan saraakiisha sarsare ee hogaamiyayaasha Xamaas. Haddaba channelka 13 oo kasoo baxa Israa'iil ayaa sheegay inuu jiro khilaaf soo kala dhex galay taliyaha ciidanka Israa'iil, waa ciidanka militariga eh, iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil, oo uu khilaafkoodu salka ku hayo uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil ku qabsaday taliyaha: maxaad sidii la doonayey ama duqayntii ballaarnayd ay doonayeen in laga fuliyo magaalada Rafa u fulin weyday? Waxaynu ognahay, daawadayaal, in wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidankaba ay nimanka reer ninka la yidhaha Maraykanku uu ka dambeeyo oo saraakiisha sarsare ee Maraykanka ay ku xiran yihiin, ama sirdoon ha noqoto ama madaxda kale Maraykanba ha noqotee. Marka waa lagu hanjabi karaa, laakiin niman uu xil ka qaadi kara iyo niman uu haddii laba leeyahay agtooda ka dhowaan kara maaha. Marka waa lagu kala kacay oo taliyuhu waxa uu isagu ka cagajiiday sidii uu doonayay Netanyahu inuu u fuliyo howlgallada magaalada Rafa, isaga oo ay warar uga imanayaan Maraykanka oo isagu diidan in magaalada Rafa oo ay ku nool yihiin barakacayaal dhaafaya 1,500,000 oo qof in la duqeeyo. Dhinaca kale warbaahinta Israa'iil ka soo baxday 13 ayaa sheegtay, ayaa waxay yidhahdeen Netanyahu wuu garanayaa ama wuu og yahay haddii uu dagaalka joojiyo In isaga iyo xukuumaddiisuba ay meesha ka baxayaan. Marka wuxuu dagaalkaba u wadaa, uu doonaya inuu guul uga gaadho, welina guul kamuu gaadhine. Haddii uu dagaalka guul ka keeno, kama keenayo idamka Ilaahay, wuxuu isaga iyo xukuumaddiisu way joogayaan oo way soo noqonayaan. Haddii uu ka keeni waayana, isaga iyo xukuumaddiisu wayna daayeen. Intaynaan ka bixin weli wararka Israa'iil ee mudaharaadyo ayaa ka dhacay xalay toole magaalada Tel Aviv oo lagaga soo horjeedo xukuumadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Dhanka kalena lagu dalbanayo in xukuumadda la afgembiyo, xukuumadduse ay aqbasho heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Sidoo kale faamiliyada dadyowga la haysto ee xarakada Xamaas ay ka haysato Israa'iiliyiinta ayaa iyagu waxay gubeen wadooyinka qaar magaalada Tel Aviv. Daawadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa wararkii Gaza. Tiro wasiiro arrimo dibadeed oo ay ka mid yihiin dalalka Sacuudiga, Qatar, Jarmalka, Lubnaan, Urdun, Masar, Ingiriiska iyo Iiraan ayaa waxay si isku mid uga hadleen arrinta Gaza, oo dhammaantood waxay ku baaqeen inay Israa'iil joojiso dagaalka iyo duulaanka iyo weerarada ay ka geysanayso magaalada Rafa, oo ay ku tilmaameen meel ay degan yihiin dad masaakiin oo barakacyaal oo waxba galabsan, iyo sidoo kale si loo joogteeyo iyo in Israa'iil joojiso duqeymaha si dadkaas loo gaadhsiiyo gargaar bini'aadantinimo. Dhanka kale, waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudigu keliya uu intaa dheeraa in uu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu baaqay inay isu yimaadaan oo lagala hadlo masiibooyinka ay Israa'iil keenayso gobolka. Daawadayaal, markana aynu u kacno dhinaca iyo Lubnaane. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa uu kulan la qaatay magaalada Beirut oo uu ku sugan yahay, kulan kula qaatay dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan iyo hogaamiyaha xarakada Xisbullah oo Xasan Nasrullah. Wasiirka oo hadlayba waxa uu hadal dheer u jeediyey, waxaynu ka soo qaadan doonaa inta ugu muhiimsana. Waxa uu sheegay in maalimahan u dambeeyey ay uga imanayeen Maraykanka fariimo, fariimahaasoo ahaa inay Iiraan joojiso iyada iyo awlaaddeedu fitnada ay ka wadaan gobolka. Daawadayaal, awlaadda waxaan u malinaya inaad fahmaysaan, waa xarakooyinka Iiraan ay taageerto oo dhan. Haddaba wasiirku arrintaa ka jawaabaya waxa uu yidhi dhammaan waxaasoo dhani ama dhibta gobolka ka jirta way istaagaysaa marka ay Israa'iil joojiso dagaalka gadarrada ah ee ay ka wado marinka Gaza oo Maraykankuna ku taageerayo. Markaasay waxaan oo dhan istaagayaan buuri, dhib dambe oo dhacaysaana ma jirto. Wasiirku wuxuu intaa ku daray 4 bilood kadib buu yidhi waxaa dunida u caddaatay inay dagaal iyo xasuuq ka dhacay Gaza ayaa dunida u caddaatay. Ciidamada sahnuuniyaddu buu yidhi aanay iyaguna wax guula gaadhin ee waxa caddaaday ee duniduna isla qirtee la ogaadayna waa in xasuuq iyo dembiye dagaal ka dhaceen marinka Gaza. Waxaanu intaa wasiir ku daray inay Xamaas, xarakada Xamaas, hawsheedii u fulisay si saxa oo xikmadaysan oo wuxuu yidhi ka dhan ah iska caabinta ciidanka sahnuuniyadda. Ugu dambeyntiina waxa wasiirku sheegay inay isaga iyo Lubnaan aanay marnaba, Iiraan iyo Lubnaan aanay marnaba raalli ka ahayn in bariga dhexe ama gobolku uu kusii jiro dagaalkaas, loona baahan yahay xal aan ahayn dagaal. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in waxaa ka dhacaya marinka Gaza uu Maraykanku qaadanayo mas-uuliyadda ugu weyn, waayo isaga garabka ugu weyn ee taageerayay in waxaanoo mushkiladii dhacaan ah buu wasiirku sheegay. Ugu dambeyntiina daawadayaal, warkeena waxaynu kusoo gabagabaynaa jabhadda Xuutiyiinta Yaman ayaa sheegay in Maraykanka iyo Ingiriisku iskaashanaya ay saddex weerar ka fuliyeen degmada Sayf ee gobolka Xudeyda, waana degmada ugu weyn ee gobolka Xudeyda ku taala. Sidoo kale gobolka Xudeyda laftarkiisu dalka Yaman oo dhan waxa uu u yahay muhiimad istaraatiijiyadeed, waayo waxa ku yaala saddex dekedood ayaa ku yaala gobolka Xudeyda guud ahaan. Degmadan Sayfna deked baa ku taalla iyaduna istaraatiijiya weliba. Haddaba jabhadda Xuutiyiinta ayaa sheegay in Maraykanka iyo Ingiriisku iskaashanaya weeraradii ay fuliyeen, saddexdii weerar ay fuliyeen ay kaga dhinteen 17 askari oo ka mid ah saraakiisha jabhadda Xuutiyiinta. Jabhadda oo hadalkooda sii wadata ayaa sheegay inay aas qaran u sameeyeen 17-ka askari, waana markii labaad, waa markii labaad ee daawadayaal ay jabhadda Xuutiyiintu dhibtii soo gaadhay ay ka sheekeynayaan oo aanay waxba qarinayn iyagu. Haddaba saddexdan howlgal ama weerar ee Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa imanaya 6 maalmood kadib markii lix gantaal ay ku weerareen nimanka Xuutiyiintu saddex markab oo Maraykanku lahaa, oo aan warbixinahaynu maalmintii dhoweed ka hadlaynay daawadayaale. Dhanka kale isna hogaamiyaha Xuutiyiinta waa ninka la yidhaha Cabdimaalik Alxuutiyi ayaa wuxuu ka hadlay weerarada sii kordhaya ee badda cas ka taagan oo uu ku eedeeyey in ay aabbo iyo hooyaba u yihiin Maraykanka iyo Ingiriisku.
Haddaba hogaamiye wuxuu sheegay bartilmaameedkoodu inuu yahay maraakiibta u socota, maraakiibta ganacsiga u socota Israa'iil iyo kuwa Ingiriiska iyo Maraykanka ee military. Waa bartilmaameedkayga koowaad. Joojina maynabay, ayuu yidhi hogaamiyuhu, howlgalladeeda ilaa la joojiyo duulaanka gardarrada ah iyo go'doominta lagu hayo shacabka Falastiin, ayuu hogaamiyuhu sheegay.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.